Bismillahi raxmaan raxiim. Xasano, waa mahadsan tahay. Runtii dee culays badan ay yeelatay, waa inkastoo adduunyada dhan dee ay kala xiran tahay, dhibaatooyin badan oo adduunka dhan aan la qabno, aan la qaybsanayno, hase yeeshee dadka Soomaaliyeed waa dad danyar ah oo inta badan dhowr kun oo qofood ah waxay ku nooleed xoogoodii oo nolol maalmeedkii ka raadsan jiray falaydada kaca iyo dadka yimaada iyo xafiisya ku xiran intaba. Dee waa saameyn aada u weyn ay ku yeelatay runtii. Duulimaadyada maalinkii waxaa bixi jirtay duulimaad aada u fara badan, waxaa ka shaqey jiray dad aada u fara badan, direct indirect waxaa ugu faa'iideysi jiray dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed. Xafiis kasto oo dalka ku yaala dee waxaa ka shaqeyso ilaa 10 qofood, xafiiska ugu yar 10 ilaa 5 ilaa meelaha ugu dhodhow. Qoysas Soomaaliyeed ay ka soo kaceen, qoysaskoodii maxaa irahdaa mushaar ay ka qaadan jireen xafiiskii. Dee xafiiska duusan shaqeynayn, dee mushaarkoodii masaamaxayso daruufta. Waxaa kaloo jira dee dad xamaali ka xamaalinaya airportka. Dee dowladeena lafteerkeeda maaliyad waxba ay ka helaysa iyada laftarkeeda dhaqdhaqaaqa socda. Qolaa diyaaradaha soo ijaarto kiriistay oy lacag iyo soo ku socotaa oo dadka diyaaradaha laftarkooda kiriistayaalka ahaa, mawduucyada waxaasoo dhan. Laakiin waxba waxbaa ka daran. Runtii waxaan dareemaynaa caafimaad xumada wax walba ka weyn, laakiin saameyn haddii la isweydiiyo saameyn aada u culusay yeelanaysaa.
Ganacsato waxaa jirta diyaaradihiina raaci jirtay iyo dad kale oo rakaaba oo magaalada Muqdisho howlo caafimaad u imaan jiray. Dadkaas xaaladooda siday noqonaysaa iminka?
Daruufaha waxay ku lafaysaa dadka de inay sugaan ilaa ay falaydyada bilowdaan, amba si gaara inaan dowladda kole maxaa irahdaa, inkastoo waxa hadda laga sheekeynayo sababta dowladda loo xiray dee daruuf sax oo jirto oo aan la dhaliili karin ay tahay, oo maxaa irahdaa culeyskeeda leh, oo adduunyadao dhan aan la soconno inta kun ee qof maalinkii uu haleelayo cudurkan, isku socodka xuduudaha sida dadka Kenya ka soo tego kale. Dhibaatooyinka hadda dowladda u beegsatay waxaa ka mid ah dee sidaan filayno maxaa irahdaa Kenya oo kale dadkii ka soo degay dee xuduudda Dhobley ka soo raacayeen, Doolo dadkii kale ka soo raacay, kuwa kale waxay ka soo raacayeen Hargeysa intay ka soo degaan Wajaale iyo meelahaas ka soo baxaana waxay imaanayeen. Kuwa Hargeysa intay ka soo dega diyaaradda Itoobiya ayaan 2 maalmood la fasaxayo, wixii ka soo degay dee Garoway ka soo raacayeen. Saas oo kale xuduudaha wadanka, meelaha gobolada dalka dhan dee xuduudaha u dhow saameynay ku leedahay runtii. Dad badan oo ah ku yimid annagaa og oo runtii aan dareemi karno inay dowladda go'aankaas qaadateen. Dee waxaan is leenahay waxba ay u fiirisay isku socodka iyo khatarta baalkan uu leeyahay. Wax walba waxaa ka khatar badan qofka nafsadiisa in la waayo dhimato oo ama cudurka dhaco. Waddankeenina waad dareemi kartaa dadkeena dhaqankooda iyo cudurkan markii la isku fiiriyo dhaqankooda aad buu runtii halis ugu yahay. Markii aad fiirisid sida xaaladda ay tahay, salaanta iyo wax isla cunka, isla jooga iyo tabaryarada dee dowladeena iyo dalkeena runtii xaaladda uu ku jiro, waxaan is leeyahay laftarkeeda dee waa xaalad meesha ku jirto in la fiiriyo la rabo. Wax walba waxbaa ka xanuun badan, laakiin waxaan hubaa culays saameyn. Su-aasha la isweydiiday saameyn ma leedahay mise ma laha? Runtii saameyn ay leedahay su-aasha sabta dhabte, haddana saameyn aan laga maarmeyn waa in sidaan la yeelo, sidaan is leeyahay.
Maxamed, waxaa jira dad aad tigidho go-an baaga horey ugu goyseen oo amarkani uu ku kor dhacay, lana rabay in xilligan oo kale ay dib u soo laabtaan oo Muqdisho ku soo laabtaan ama goboladoodii ay ku laabtaan. Dadkaasoo kale maxaad u qabanaysaan?
Waa sax, waa waxay noo soo bilaabatay waagii international la xiray. Dee dad baa fiisooyin u taalay, dadaa waktigooda ticket go and back watay dalka ka maqnaa, dadna dee halkaan ay joogeen oo loo soo jaray inay baagi noqdaan ay rabeen. Sidaa islamid marka culeysyadaas oo dhan waa wada dhaceenoo, inkastoo wasaaradda dee markii go'aanka gaarayso dhowr maalmood ima waqti badan waqti gaaban ay siisay, waqtigaa dee kuma uusan filneen in runtii dadka ay intaas oo la dhamaystiro, laakiin wax walba dee khatarta ay sidaa u noqotay. Marka waxaan qabaa culayska inuu Ilaahayna caafimaad keeno oo cudurkan Ilaahay naga yareeyo oo adduunyadoo dhan dee ka yareeyo. Annagana dee dad masaakiinaan nahay, si gaar Ilaahay waxaan ka baryanaa dee inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Runtii waxaan qabaa danleyda danta yaroo saameynta uu ku yeeshay waa wax la dhaliili karo, wax la taaban karo waaye. Runtii baahi jirta waaye, xirxirnaanshaha iyo waxa ay keentay iyo Dadkii dakhliga ka helaya iyo waxaasoo dhan dee culayskeeda waa dareemi karnaa runtii. Qof kastoo Soomaaliyeedna waa dareemi karaa culays ay leedahay saameyn ah oo dalkao dhan ku yeelatay.
Sida aan ognahay, dowladdu waxay xirtay duulimaadyadii gudaha iyo kuwii dibadda dalka, laakiin weli lama xirin isu socodkii dhulka. Dad badan ayaa gawaari isaga kala goysha oo qaarkood Hargeysa ilaa Muqdisho isaga soo tilaaba. Dadkaasoo kale miyaanay xanuunka faafin karin? Maxay kula tahay adiga aragtidaada?
Waa su-aal aada u fiican. Waxaan isleeyahay gaariga intuu qofku soo sido oo uu soo raaco iyo inta diyaaradda ay keenaysa, diyaaradda dee si degdegay meelaha qaarkood ee gobolada nus saac ay u socotaa, qaarkood dee 1 hour wax ka yaray u socotaa. Marka waxay keeni kartaa xamuul. Qofkii markuu diyaaradda soo raaco, intii qofood oo diyaarad saarneed waxaa laga yaabaa si degdeg inuu qaadsiiyo, dee si degdega dhowr qofood oo qabtana inay usoo raacda diyaarad laga yaabaa. Laakiin gaariga waxaa laga yaabaa runtii wadooyinkeena aaday u burbursan yihiin, maxaa idhahdaa, qaarkood dee nabadgelyo xumaha ka jirto oo runtii, maxaa irahdaa, qofka ama dagaalada qabaailada ha noqdeen ama maxaa irahdaa qolooyinka, maxaa irahdaa, qof si safety inuusan u dulqaadan laga yaaba degdeg uu soo raacin. Wadooyinkeenan runtii cariiri badan ilen gaariga waxaa laga yaaba inuu soo socdo waqti aada u fog oo aada u dheer, qofkii inuu baaqdo ama diyaaradda raja ka qabo iska susugaa laga yaabaa. Xoogaa waxaa laga hadlaya marka diyaaradan oo si degdega gobolada dalkeena aada degdeg u aadeyso, haddana si degdega usoo qaadayso, maxaa irahdaa, caasimadii imaanayso. Xoogaa saasaan isleeyahay inay dowladda ka fiirisay. Gaariga inta soo raacda ma badna, gaariyaasha waa socdaan laakiin rakaabkooda aada uma badna runtii, sidaan isleeyahay.